Qaanuunka shanaad waa inaad istikfaarta la timaadid, dunuubtaadii aad ka toobadkeentid, Ilaahay aad u noqotid, Ilaahay uu ku arsaaqi. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Taas oo dhan maxaa lagu helayaa? Istikfaarta ayaa lagu helayaa.
Adayg. Asbaabta waxaa ka mid ah alistighnaa'u bilxalaali can alxaraam, inaad xalaasha ku gaabsatood xaaraanta kaga kaaftoonto. Duruuqda aad wax ku kasbanayso, wax ku raadsanaysa, inay noqoto jidkii shareecadaadu kuu ogolaatay oo keli ah. Wixii shareecadu diidayna aad ka fogaato, ribada iyo xaaraanta iyo qishka iyo laalaabka inaad isaga fogaato ood ku gaabsato jidka Alla xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: Malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu ii geliyey inaysan nafina dhimanaynin ilaa ay dhammaysato risiqeedii iyo ajasheeda. Naf dhimanaysa haddaad aragto, risiqeedii baa soo dhammaaday, ajasheediina waa soo dhammaatay, waxba uma laabno. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam: Allah ka baqa oo qurxiya oo wanaajiya jidka aad wax ku raadinaysaan, xalaasha qaata, xumaantana ka taga, xaaraantana ka taga. Markaasaa nebigu wuxuu ku daray sal alay wasalam: daahsi aad daahsateen risiq alloo idiin soo socday, sugid la'aan aad sugi weyday, iyaynan kugu xambaarin inaad Ilaahay risiqiisa ku raadiso jid khaldan, macsiyo inaad ku raadiso. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa khasnadaha yaalla daacadiisaa lagu furtaa ee macsiyo laguma raadiyo. Jid khaldan haddaad wax ku raadiso oo ribo iyo khayaano iyo isdabamarin iyo shareecada khilaafto, oo ay noqoto muhimmadaadu waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxay gacantaadu gaadhana waa la qaataa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku imtixaanayaa. Xataa haddii lagu siiyana waa midaan barakaysnoodood ku gubanayso. Saas daraaddeed xalaasha ku gaabso, iyadaasaa Ilaahay barakaynaya, iyadaana insha Allahu tacaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waasicinaya.
Sababta u dambaysaan sheegayo waan ku soo gebagabaynaya waa annikaax. Guurkood guursato waxyaabaha wax lagu helay ka mid taha. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala asagaa noo sheegay: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakuunuu fuqaraa'a yugnihum allaahu min fadlih. Kuwa nuucaasiya hadday fuqara yihiin oo dad tabaalaysan oo masaakiinahoo saboola yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala asagaa biilaya oo arsuqaya oo waxbaa la siinayaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala asagaa fadligiisa wax ka siinaya, dheeraadka waasica nicmadaasaa wax laga siinaya. Abubakar Asidiiq waa tuu lahaa markuu ka warramayey: adiicu llaaha fiima amarakum bihi min annikaax. Allah subxaanahu wa tacaala amarkuu idin farayo guurkaa dadow sameeya, yunjis lakum maa wacadakum bihi min alghinaa. Allah wuxuu idin siinayaa ballankuu idinka qaadayo ah inaad wax heshaan. Cabdullaahi bin Mascuud waa tuu lahaa: udlubu alghinaa min annikaax. Hodantinimada iyo inaad wax heshaan waxaad ka raadisaan guurka, waxyaabaha wax lagu helay ka mid taha. Laakiin dhallinyaro fara badan waa ka mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu weliba shaqaysto oo uu heli karo, laakiin weli qalbigiisa colaha maba la siinba, hore u socon maa, walwal iyo walbahaar baa dilay. Markaasuu le: intaa wax uga keenayaa, intaa wax ka keenayaa, intaan awlaaddii wax ka siinaya, waana shaqaystaa, la soco.
Waxaa ka mid ah ducada asbaabta risiqa waasica lagu gaadho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducadiisa waxaa ka mid ahay: Allahuma innii as'aluka cilman naafican. Allah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax anfaca, cilmi lagu camalfalo wey. Wa camalan saalixan, camal wanaagsanoo la aqbalana waa ku weydiisanaya. Wa risqan waasican mubaarakan, risqi waasacoo ballaadhan oo haddana la barakeeyeyna waa ku weydiisanaya. Saxaabadiisa qaar ka mida nabigu waa ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risiqaa barakaysanee waasaca. Marka inaad Rabbigaa barido, isaga khasnadihiisa buuxaan, isagaana wax bixiya, isagaana diida. Inaad Rabbigaa gacanta u horsatood barido inuu Ilaahay cidhiidhiga kaa saaro oo Rabbi tabaaraka wa tacaala risiq waasacoo barakaysan ku siiyo, asbaabtay ka mid tahay lagu gaadho risiqa waasaca.